Fadhigii 96aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay qodobo doora. Ugu horeyntii, golahu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu ka xog warramay xaaladda guud ee amniga dalka. Sidoo kale waxa uu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo golaha uga xog warramay geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda sanadka 2023-ka iyo meelaha ay miisaaniyaddu muhiimadda saarayso. Sidoo kale waxa uu wasiirku golaha la wadaagay warbixinta shirka madasha dhaqaalaha Somaliland, kaasi oo la qaban doono horraanta bisha Sebtembar ee sanadkan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Saleebaan Warsame Guleed ayaa golaha wasiirada hor keenay xeerka adeega kaalmada dadka aan qabsan karin qareenka u dooda. Xeerkan oo wasaaraddu la kaashatay diyaarintiisa xafiiska garyaqaanka guud ayaa wasiirku waxa uu u sharaxay qeybaha uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu leeyahay dadka aan awoodin inay qabsadaan qareen u dooda. Gabagabadii shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka ciidanka damdamiska Somaliland oo doodiisu golaha ka socotay fadhiyadii golaha kan ka horreeyey, waxaana ogolaaday 29 xubnood, waxaa diiday laba xubnood, cid ka aamusanay may jirin. Sidaasina waxaa ku ansaxay xeerka ciidanka damdamiska Somaliland.